Baan ku yidhi waxay tahay anigu ma caddayn karo, ma hooyadaabaa, ma islaanu meelaha dariska uu cod ka soo duubtaybaa, ma gabadh kale oo uu yidhi ila hadal siibaa, ma garan karayo. Laakiin markuu i dhegaysiinayey wuxuu yidhi waxbaan ku dhegaysiinayaa, ma doonayo inaad meel ku sheer garayso, ka dhaaro. Waa ka dhaarta saddexda wallaan ka maray.
Hadda seebaan u ogaanaya marka codka wuxuu yahay?
Waxaad ku Waxaad ku ogaanaysaa isagaa halkaa soo fuulaya, isagaana daaraya. Wuxuuna ku daarayaa in uu keeno wiilka kale codadkaa uu hayo. Wuxuu yidhi anigu waxaan hayo oo dhan waxaan fasaxayaa markii gabadha fahmalkeedu ii yimaadaan ayaa anigu waxa runta ah iyo wax walba say u jiraan iyo codadkii iyo cadaymihii aan la imanayaa oo aan kuu daarayaa. Weliba guriga ka daaraya.
Hadda baay macaa Saynabay, waxbaa iskaga kaa khaldan. Kala saar caddayntan hadda aniga aad ii sheegayso, codkan maamada ah iyo codka uu wiilkaa keenayo oo mataqaanaa wiilkan uu kula xifaaltamaya, kala saar.
Maya, wiilkaas wuxuu taagan yahay duufaanihii.
Codkan anigu wuxuu isagu haysto.
Haddii inantaas intay Iqro meelaha ka hadlayso ma jawaabayo, laakiin haddii ay familkeedu lasoo lug galaan oo ka hadlaan waan hadlayaa, waxaan haya caddayna waan dhigayaa, iyada ammaanka iyo ammaan familkeeda ka haya.
Sooma dhihin? Okay.
Ah.
Codkaa sugaynaa.
Haamee duuf, waxaan sugaynaa inankii kale. Adigu maxaad caddayn haysataa? Inankaas inaad uur isu yeelateen, inankaas wax caddayn oo aad maanta haysato bulshada ku qancisa ma haysaa? Ila bulshadii oo dhan baa saa kuu eegeysay.
Debo fiiri, caddeyn maxaa caddeyn? Aniga intaaban ka cararaya familkan la nooshahay, dadkan iyo oo familkaaga aadna nooshahay.
Waayo 70kii dollar ma haysaa?
Waxa kugu arkaan. Waa haddaa ku waa soo raadinayaa, saas usi saarnaanayaa. Anu maasad lamarkeyga kamaba dhilidaba.
Dambe haddaad searchinta ku qorto message xitaa waad helaysaa.
Xagee ku qoraa?
Searchinta messagekaaga meeshaad qofkii kuusoo diray magaciisii baad ku qoraysaa un messageka searchintaada un.
Anu horta dadka magaca saas uma akhriyo, laakiin baa iga ii daar.
May maqashaa?
Ay sii xidhayso, laakiin waxaa hubaa $70 lacagta horteeda soo fadhiisi. Anaaba ka hor dhahaya horteeda soo fadhi. War anigu waxaa
Zaynab inankii wax way gaadhay. Wax
May maqashaa? Sug, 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 maya u sheer garaynaya meesha ku jira.
Koolkiisa miyaanad hayn?
Sug, maya, isagaa imanaya.
Fiiri, qol baa soo furanayaa wuuna yidhaha. Bal muxuu qolka ka doonayaa? Halkan baaba furan, muu keena wax walba.
Mar qolaa soo furan maayo, bartaasuu soo fadhiisanayaa. Hadduu been sheegayo, hadduu run sheegayo, hadduu run sheegayo ha kula noqdo, ha dhowto qolkiisa. Laakiin hadduu been sheegay, annaga iyo been noo sheegno, annaga iyo ummadabana jaha wareerini. Halkaasuu soo fadhiisanaya, wuu daaraya wuxuu hayo.
Waa yaab wala waa yaab.
Soo ma odhan Zaynabay 150 bay ahayd lacagtu?
150 buu yidhi baan u diray, telefoonna way siisatay, lacag kalena waa u diray buu sheegayey. Gabadhuna waxay igu tiri wiilkuna wuu ila soo hadlay iyagoo wada saaran.
War Lacag miyuu kaloo ii diray?
Haa, suu sheegayo.
Lacag meeqaayo kaloo u diray?
Lacag tigidh aan kaga bixiyey buu yidhi.
Goorma tigidhka ii soo diray?
Tigidhka Xamar anaa ka diray buu yidhi.
Balab qaada meesha tigidhka igu soo diray.
Anaa siiyey.
Doctor qooqaaga kuye daaya halkaa. Wallaahi Zaynabay waxba halkaa weli timir laf baa ku jirta.
Maya maya Ragga cadda fiiri, ragga caddaynta hayaahi way imanayaan, sababtoo ah ninkii yidhi 150 baan siiyey mobile ay ku gadatay, haddana wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa, tigidhka anaa ka bixiyey oo diyaaradda Muqdisho anaa u jaray buu yidhi. Waa la keenayaa, wuu imanayaa, codkiisuna waa duuban yahay.
Haa, codkiisu waa duuban yahay.
Baan imanayaa buu yidhi.
Hadduu iman waayo oo halkaas soo fadhiisan waayo, ama qol ha soo dilaacsada ama halkaa ha yimaade, hadduu miidiyaha iman waayo been buu sheegayay. Maama ayaane ayaane hawlaha ma galeen.
Malay baklaa.
Ha Iqra. Ha Iqra, waa lagu maqlaa. Iqra, maadna maqal? Bal muud kale Iqra, muud baan ku gelinayaa, cidi kaa dul hadline. Marka gabadhaas way ka dhacaysaa. Taariikhda tigidhka iyo taariikhdu lacagta diray Iyo taariikhday tagtay baa laysu eegayaa. Bas screenshot buu ka soo qaadayaa ilaa taariikhdooda ilaa.
Malay maqlaa?
Haa. Malay maqlaa.
Ee ani Khadka igu dhegdhegaya, adinka codkiina ma maqlee, malay maqlaa?
Haa, si wanaagsan. Haa, waa lagu maqlayaa.
Khadka iga culusba, may maqashaan hadda?
Miyaanad naba arkaynana maqlayn adigu? Screenshot ka qaad inuu khadku kaa xun yahay in kale oo hadhow aadna tustay. Haye.
100%.
Ya.
Qofaan ku kalsoonahay xoog iyo xoog iyo xoog baa ila soo hadlay.
Wuu kula soo hadlay.
Kow dheh, arrintaas gabadhaasina waxbaa ka jira buu igu yidhi. Waa run, waana gabadh miskiina. Intaa ay sheegtay intay ka badan ay qarinaysaa ka badan.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Sheekadan waa wareer. Gabadhu wax badan bay qarinaysaa, si saxa wax uma sheegayso.
Dee caddaymi meeye waayahe, dee ciddii wax qarinaysa caddaymi meeye, rag iyo dumar uba caddaymi meeye. Waanu rabnaa caddaymihiinii. Iqra khadka ka xumaaday, soo celi. Dib bay u degtay, soo celi haddana.
Waa tan suga.
Khadka iga xumaaday, dhegeysta.
Gabadhan miskiinta ama waa
Waxa khadka iga xumaaday, ani maaseedkayga ugu dambeeyaan i tusay, maaseeda dhan way iga dhilidmeen. Laakiin wallaahi bilaa kitaab asaga xitaa miyuu ka dhilidmayaa? iPhone buu wataa maogta, anaa iPhone wata, Samsung buu wataa.
Maya.
Hadba aan wax dhilidaya keenda lacagay 150 meesha ugu dirtay. Warqadii ay kaa qaadatay faaradda boqol iyo kontonka Keende ee.
Iqroy, mid ka fudud baan ku tusayaa. Waxaad samaynaysaa adoo saa ugu jira intaad muud gasho shirkadda ama Golis ama Hormuudta lagaaga soo diray taleefankeeda wac. Waxaad tidhaahdaa lacagtaa $70 ee waktigaa iyo waktigaa la ii soo diray iisoo maaseejkeedii iigu soo celiya dhaqdhaq.
Anigu Xamar baa jooga, ma iiga shaqaynaysaa Golis halkan?
Golis iyo Hormuud iyo Telesom way ka shaqeeyaan.
Waa kuu shaqaynaysaa.
Kaarkaygaa bixinaya, tignaa gelinaya suga. Marka Hormuud codkiinaan Golis horta codkiinaan imaqashiinayaa.
Ya haa, wac, muudna gal intaanadna dhegeysiin.
Mood, okay.
Ha iska ilaali.
Hal su-aaloo kama dambaysaa iigu dhiman. Iqroy, Duufaan wuxuu sheegay haddii gabadha aan wuxuu yidhi wax yar u geystay oo khalada oo waxa ay social media iga tamanayso oo dhan, sharci baa jira, ha ii timaado, sharciga ha ila marto, sharcigaasaan ku kala baxaynaa.
Baay, horta mid baa kuu sheegayaa. Sharciga la sheegayo waxay xaquuq u qaban karaan markay gabar familkeeda intay kaxaysato dhehi karaan gabadheeda waxaasaa lagu sameeyey, ay laga soo garbixi karaa, ma ogtahay?
Waa sax.
Laakiin ani familkaygii aabahay hadda walaahi bilaa ilaa hooyada iga qaad wicitaankiisa waa kuusoo sawiri karaa, ilaa hooyada iga qaad baa kun aniga intuu waxay dhahay Xamar baa kugu imaanaya, waa ku bireynaya oo dhahay oo waa ku dhahay wax walba igu sameynaya, ma ogtahay? Sababta fiir aan heerka u gaaraya waxay tahay waxay igu dhaheenin intaa waco oo igu dhahayeenin wax walba adaa noo geystay, wax walba adaa isku ogolaaday, anagu kumaan ogolaa, waa kaala talinay, soomaahan sooma ogolaanin, waana cebaysay, lamarka noo ammaangeli, soo ma garatay?
Wiilkay markii hore kaala taliyeen miya?
Haa, markii hore soo ayagana iima diid, marka ayaga aan familkoodana ay diideen, familkaygana soo igalama talinoo ma diidin.
Haa.
Taa darteed miya iisoo raaci kar maanta ayagoo xumaan shalay igala taliyay, xumaantiina aan ku dhacay? Bal fikir baa, qof weyn baa tahay, intaa fikirto adoo shalay familkaaga wax ka diiday oo shalay familkaaga dartood uga soo asaga dartiis uga soo go'ay oo aad maanta meel cidlaa aad taagan tahay oo waxaasoo dhibaataa ku qabsatay, xanuunkaasoo dhan ku qabsaday. Bal ii sheeg qofka kuu naxariisanaya wey oo shalay dee ayagoo kugu haya waa adkayga waa ku baryaynaa.
Iqroy, sidan samee sidan baa message kusoo noqonayaaye.
Waa run, horta idin kuu naxariisan mayso oo tala faamilkaagii tala markii hore faamilkaaga kaa diideen baa diiday.
8 8 8 xidig afar sideedaad Biinka lambarka way soo dhacaysaa.
Lambarka dibadaha weeye, lambarka dibadaha weeye. De anuma dibada lambar sida wax loo geliyaa naqaan.
Maya, waa Golis baa lambarka.
Maxaa lambar dibadeed ah?
Waa Golis baa
May dee maya, aniga lambarka lacagta ilan lambarka sababta.
Waafi Waafi app baa jira, galde waafi appka.
Ani Waafi ma isticmaalo, mana aqaano.
Maya, waxaad gelisaa xidig binka lambarka, markaa way kuu soo dhacaysaa. Dee wax Goormuu kuu soo diray ninku lacagta Obama?
Maxaa ii soo dhacaya? Wuxuu ii soo diray maalinta aan dhiidhiyo leefkiisa kala ooyna ka ooynayo leefka intuu soo qabsado habeenkii aniga Duufaan aan isla joognay oo ku dhahayay anoo lacagta wuu arkay iisoo dhacday uu ninka lamirka ka qabanay habeenkaasuu iisoo diray.
Haddaba taariikhdu isagu keenaynu eegaynaa.
Okay.
Taariikhdu isagu keenay mar haddaad adigu weyday.
Haa, iyo Maadaama adigu tiri 70, Isna yiri 150, lacagta diyaaradda oo Xamar ku tegaysidna uu yiri anaa ka bixiyey, adiguna tiri igama bixin.
Duufaanna waa garanayaa. War wiilka lacagta iga bixiya halkaanaa keeni karaa, waxa waa wici karaa haddeer uu fiir wallahi bilaa wiilka lacagta
Wiilka kaa bixiye ma king ba nin wiilka ugu qoran tahay?
Maay, igama uusan bixin. Wiilka lacagta diyaaradda iga bixiya Garow wuu joogaa, isla hadda Garow wuu ku sugan yahay. Magaciisa TikToka Faarax Dheeraa ugu qoran, waa wiil ina adeerkaya. Asagaa waxaasoo asagaa ka dambeeyay ina aan Xamar imaado, lacagta asagaa ka qaatay. Xitaa waxaa ku deyn ahaan baa kuu siinaya boo macaan baa ku dhahay markaa wax helo, saasaa lacagta uga qaatay.
Waa wiilka marka
ee asaga
Miyaad ka amaahataa?
Ma aha Duufaan miyaa ninka diyaaradda kuu jaray?
Ma Duufaan baa in lacag ii saray diyaarad?
Eeg, ma kala duwan yihiin? Isagu wuxuu yidhi anaa u jaray, adiguna waxaa leedahay qof kalaa ii jaray.
Ma Duufaan baa idhanaa u jaray?
Ma Duufaan baa yiri tigidhka u jaray?
Yaana ku oranaya Sorry, Duufaan yaana ku oranaya Obama.
No, Obama siga horta qoraalka ugu dambeeyay aan ku weydiisanayay tigidhka baa kuusoo sawirayaa.
Soo sawir, soo sawir. Hayo, oo raggan xaggee inantan u raqeeyeen, usoo weerareen? Wala way raqeeyeen, wadda cad baa lagaa marinaya.
Obama ma joogo de, Obama ma joogo. Obama ilaa hadda ma joogo.
Iyo 44 baa sugaynaa minid.
Haa. Obama Ilaa hadda 2 saacadood baan sugaynaa, weli ma tegin gurigiisa.
Ayaa sugnaa. Saacad iyo 44 20 markay ku dhacdo hadduu iman waayo waa kaadib fayus doonayay oo 70 doolar intuu dadka u diro ka daba hadla midgaanka xun. Inantaa yar say ila tahay anigu haddaan xag ka eego hadal ha iga tagee. Familkeedii markuu u diiday, isagana familkiisii u diideen, laysu diiday, inankii baa ku yidhi: "Walaalay, aan isla baxsano, haddaad uur ii yeelato qof ii dhasho."
Maya, waa wiilku wuxuu ku yidhi hadalka
Haba naga dhagayso dee.
Haye.
Haddii uu uur ii yeelato oo aad uur ii qaado waa lay kaa siinayaa. Saas laajigeed inantii way u fasaxday inanka jidhkeedii. Inantii inankii waxbaa ka dhex dhacay, waxba ilmaa abuurmay. Inantii inankii wuu ku inkiray, inantiina familkeedii way ula tegi kari weyday, way ku odhan kari weyday ninkii baan uur u yeeshay, waaba loo diiday, isagoo caadiyaa loo diiday. Macdala iyadoo uur u leh miyaa la siinaya? Waa may. Way ula tegi kari weyday, waa inan yar, caqligeedii bay qaadi weyday. Kadib inantii dad baa iyaguna ka maskax badiyey, dadna qolaal bay ku shiteen oo TikTok baa habeen iyo maalinba la jiiday. Dadkan labig bay soo dhaheen, uurkay u geliyeen wixii madaxa madoobaa la sheegayey, ilmihii bay ka soo daadiyeen. Waa saan u fahmay.
Horta gabadhu cidhiidhi bay ku jirtaa, dhanna waalidkeed bay arrintu ka haysataa. Khaladka ugu weyn ee gashay Iqra waxa weeye intaysan social mediaha la soo wadaagin inay reerkeeda hoos hoos ula wadaagtay ahayd. Ma fahamtay?
Horta Saynabe, ma sax baa in laysu galmoodo oo iyadoo la kala xaaraan yahay?
Maya, dee waa og tahay be, iyadu dee jacayl bay ugu galmootay, waaba xaaraan diiniyan, waa
Ma jacayl jacayl la-aantuna waa xaaraantaasi.
Waa xukun, ma garatay? Qofka haddii laga caqli badiyo oo iska adduunyo kaluu iska gelaya.
Soomaaliya meesha doonta